Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa salaamantiin meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqleysaanba. Maanta waxaan rabaa inaan fiirino video halkan idiin soo dhigi doono. Waa yar ka hadlaayo dhibaatooyin ka jiray hadda, laakiin dadka aada ugu baraarugeen dhibkan. Aniga waxaa arkay muddo sanad ka hor, isla same sida yarka hadda uu sheegayo, xilliga aan Muqdisho joogay. I think hadda inta sanad joogaaba, so 2 sano ka hor arkay ani yarkan hadda, laakiin asiga wuxuu sheegaya inuu sanad ka hor arkay, laakiin aniga 2 sano ka hor arkay. Mowduuc wuxuu ku saabsan yahay shirkadaha biyaha magaalada Muqdisho. Yarkan hadda social media soo bandhigay, dad badan laga yaaba inay la dhibanaayeen, iskala aamusnaayeen ama aysan isticmaalinba wax social media ah, laakiin la aamusnaayeen, la dhacayeen, laakiin hadda inuu soo shaacbaxay oo dadka xanuunka hadda uu wada gaaray ayaa isleeyahay. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay biyaha guryaha ku jiro, ceelasha iyo tubooyinka. Waxa waaye biyaha, saa ognahay, waxay ka mid yihiin biyaha, guryaha, raashinka, maciishada, waxaas basic needs aa lahaa nolosha, basic needs aa lahaa. So basic needska waxay ka mid yihiin biyaha, raashinka, guriga aad deganta. Qofka inuu helo waa qasab, haddii aan la helin mala noolaa karo. Waa basic needs, wax nolosha basekeeda waa. Haddii aadan helin guri aad degan tahay oo aad subax kasoo kacdo, habeenkii aad ku hoyata, haddaadan helin oo aaday u dhib badan tahay. Raashin haddaadan helin ma noolaa kartid, ma survive garay kartid. Sidoo kale biyo haddaadan helin ma survive. So basic needs waxyaabahaasaa lahaa. Second needska iyagana waxaa kamid sida qofka inuu gaari leeyahay, inuu caafimaad heli karo, waxyaabahaasay kamid yihiin. Laakiin dowladaha horumara waxyaabahaasitiyo iyagana u dhammaystiran yihiin, laakiin anaga hadda keliya waxaan maraynaa basic needs hel qofka heli karo. Xitaa dadkeen qaarkeed in saddexda waqti uusan heli karna macquul ah, laakiin insha Allah qof walba dadaalkiisa uu ka baxa insha Allah, iyo imtixaan waa iska jiraa, laakiin insha Allah inaan kulligeen ka wada baxno oo aan heer ka dhex imaana rajeynayna oo basic needs aan ka baxno. Marka yarkan videogan halkan soo saari doono wuxuu ka hadlaa in biyaha la isticmaalayo ee aad qaali u noqdeen, ee aada ziyaado u yihiin. Aniga waxaa igu dhacday mar saasoo kale, waxaan dhahay aniga biyaha aan isticmaalayo inta mitir kubaa isticmaalo iyo lacagta bishii aa iisoo qoraysin mislaha, sababto yacni korontada ayaa laga yaaba xilligaas 40, 50 meelahaas inay i keeni jirtay, laakiin biyaha yani korontada wax badan lagu qabanaa, howlo badan lagu qabanaa oo isticmaalkeeda aada u badan yahay, laakiin biyaha isticmaalkeeda sidaas maysan ugu badnayn xilligaas. Markaasi waxay keeni jirtay, marka waxyaaba kale la yaabi jira waxay keeni jirtay 20, 30, 40. Iyo wax kaloo la yaabi jira waxaa waaye aniga bil walba routiinka waxaan isticmaali jiray wax isku wada mid ah. Biyaha, dharka ha noqoto, waxyaabaha lagu qabanayo oo bishii bil walba u fiirsadaa wixii routiinka soo laabanayo. Okay, haddii routiinka igu soo laabanayo, aniga mathalan maalintii fuusta biyaa isticmaashaa ama laba fuusta isticmaashaa, adigoos ogtahay marka waxa gurigaada, xaruntaada ka socdo, inta la isticmaalo waa ogtahay, waa dareemi kartaa. Haddii ay dhacdo in aad maalinta isticmaashid hal fuusto, soo bishi waa 30 fuusto. Marka bishan haddii $10 kuu keento, bisha dambena waa inay $10 kuu keento. Maxay adi routiinka le ku jirtaa maalin walbo. Haddii u badato in 30-ka fuusto ee laba fuusto, saddex fuusto, afar fuusto, shan fuusto kuu raacdo, waa dhici kartaa, laakiin macquul ma ahan in bishaan markay tubada biyaha $10 kuu keentay, bisha dambe ee $15 kuu keento. Macquul ma ahan bisha ku xigta inay $20 kuu keento. Macquul maahan bisha ku xigta inay 25 kuu keento. Macquul maahan bisha kusii xigta inay 30 keento.
Macquul ma inay bisha ku xigto 35 keento ilaa 40 ay gaarto? I said, "No, there's something wrong," because macquul maan ani haddii maalin walba wax igu soo kordhayaan, routinekeyga haddii wax kusoo kordhi lahaayeen, aa ogahay meeshaas wax laga qabanayo, ama guriga ama shaqada ama meeta inay wax kusoo kordhin waa dareemi karaa. Laakiin waxba kuma soo kordhaynin, haddana lacagta kordhaysa. Routineka waa sidiisi, laakiin lacagta kordhaysa. Lacagta xitaa waxay kordhaysa double. Yani marka 40 la gaaro, aniga hadli jira, dhihi jira, "Macquul maan." Waa wici jira, "Kaalay, macquul maan saan. Haddaadan bishaan aanan nila hadlin, bisha dambe 45, 50 ay socota arkee." Korontada iyo biya isku mida noqonayaan. Marka hadha macquul ma ani korontada intaasaa ku isticmaal, intaasoo ashyaa ku isticmaal, habeenii maalin ay daaran tahay, sidee ku dhacday inay biyaha iyo korontada isku mid noqdaan? Markaas waxaa la dhihi jiray, "Oo saas mi ahaa? Waxaa laga yaabaa inay saacad, waxaa laga yaabaa inay beerdar guriga jirto, farsamo yaqaanaha kuusoo direynaa, farsamo yaqaanadaa fiirinaayo, ciladaa lasoo saaraa." Okay, cilada waxbaa la raaraadiyey, inta waxbaa la ii sheegay. Okay, waa aqbalay. Lacagta waa soo yaraatay, 15 ay imaade. Haddana bish ku xigta waxaa imaanaysa 20, 25, 30, 35, 40, meeshaa loo socdaa. Haddana kaalay, warse wax u jiraan? Aniga routinekeyga waa sidiis, wixiina meeshay kasoo socdaan. Okay, waxaa laga yaabaa inay saacadda tahay. Okay, saacadda la bedelo. Waa la bedelay saacad. Waxaa laga saacadda inay old tahay, saacaddan waa saacad old ah, iska bedel. Okay, qarashaa bixiyey, waa la bedelay. Routineka soo noqda haddana 15, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Oo haddana kaalay, niyo sax u jiraan? Maya, saacaddan saacadda la fiiriyay, maya, saacaddan tii originalka eed maahan, saacad kala u baahan tahay, mid original jirto. Okay, haddana routinekii soo noqday 10, 15, 20, 25, 30, 40. War maxaa dhacay? Haddana waa la imaadana, saacadii la fiiriyo. Oh, saacaddan noocan, versionkan maya, versionkan version ka dambeeyaa jiro oo mid kale oo laysku hubo oo aada u fiican tayadeeda, oo maxaa la dhahaa, versionkan version old waayo, kuwa cusubaa soo baxeen oo tayadooda fiican tahay, waan biyaha wax saxda qorayaan oo tan waa iska wareeg. Macnaha sometimes waxaa jirta saacadda iska wareeganaya, biyaho wada xiran, guriga wada xiran, saacaddaa wareeganayso. Warse wax u jiraan? Maya, saacadan versionkan waa old waaye, waa laga tegay, mid cusubaa jirto oo tayo leh oo quality leh oo inta qiim. Haddana lacag kale, qarash kale, ano qarash igu socda, qarash kale. Haddana okay, version kale la soo gado. Waa lasoo gaday. Routineka meeshiisu ka bilaabay, 10 laga bilaabo, waa soo soconay, 15, 20, 25, 30, 40. Markii dambe waxaa dhahay, "Niyo, wax midiin sheega ahaa, waa idin fahmay, aadaa idin fahmay." Waxaa aada u qaab daran qof aqoon leh inaa macnaha inaa iska dawareejisiin, aa isku daydiin, waa dhahdiin kane ka dhacday, xaggee ka dhacday, oo aa maalintan ka dawareegatiin. Waxaa dhaha, "Mahadsantihiin, howshiina waa arkay soo socoto, biyihiina waa arkaa, hawada hawo tiro badan lagu soo furay, hawa ku furan, saacadiina wax waaliya qoraysaa, biyaha isticmaalaya iyo lacagta waa kala badan tahay. Wallahi $40 iska dhaafay, xitaa $20 ma isticmaale, $15 xitaa macquul maana dhahani, idinkana $40 qoranaysiin ee iga bixiyay biyahaneyta." Waa liiga diiday. Waxaa la maya, ceel kalaa u tegay, ceel kalaa wacday. Waxaa dhahay, "Ceelma meelahan ka dhow kale?" Haa, ceelkaa tegay. Maya, waa inay fasax kusoo siisaa ceelka hore aa ugu jirtay oo qabababac. Haa bro, adi business ma tiido? Haa, maxaa adi kaa galay meesha kale? Adiga deen haddii ugu leeyahay ceelka kale iyo haddii wax kale jiraan iyo haddii everything tahay, aniga asi maxkamadaa jiro, wadanka sharciga jiro, waa kala garbaxena. Teeda kale last payayga waa kanaa, ani maxaa kaloo aad u baahan tahay? Bishaan soo bishii shanaad soo maan? Haa, lacagteeda waa tanaa, lacagta ku bixiy waa tanaa. Bisha lixaad soo socota ma waa waxa oo ani u baahanahay biyaha. Okay, ma ii kelist? Maxaa kaloo u baahan tahay? Maya, wuu soo nidaamka waa faham. Marka dhahay, okay, mashruucan mashruuc oo isla wada ogtihiin oo meesha idinkana aasaan dad badan aasaan yeeshin miya? Iyagana waxay oo dadka soo cararay idinka media maa karo, idinkana iyaga wax kasoo cararay media maa karo. Baasha waxay noqotay together we fight. Okay, markaasaa ogaada adi mar walba markaasaa muddo 2 sane ee wax u qaylinaya, ku qaylinaya ilaa to now ku qaylinaya guriga biyaha iyo xarunta biyaha ku jiro aaday qaali u tihiin.
Mar walba markaa qayliyo buuqno aa dib loo dhigaa, mar walba markaa qayliyo buuqno aa dib loo dhigaa. So maalin anoo maalmahan dhow anoo iska wareegaya TikToka arkay yarkaana ka hadlaa, dhahayo barnaamijkan barnaamij jira waaye, dadkii saana loo dhibaateynaa, biyihii oo basic needski ah oo aad wax in loo raqiisiyo. Moogtaa ummadda waa inay aad raqiis u tahay waxyaabaha u baahan tahay, sida maxaa kamid ah raashinka. Raashin qofku qofka rabo wax rabo ma gadan karo. Raashinka qutul daruuriga kamid yahay, biyaha, maxaa la daawooyinka. So haddii waxaas qaalidka la gado, dadka say u noolaanayaan? So bini aadanka wax laga waxyaaba waxaa jira oo fancy ah oo VIP ah, sida dharka, guryaha alaabaha la dhigto, baabuurta, waxyaabahaas qaali ah. Laakiin waxaan daily lifeka loogu baahan yahay, maalin walba loo baahan yahay, dadka kan taajirka, kan faqiirka, kan dhexdhexaadka inta u baahan yihiin, qaali ka dhigta. Paracetamol oo kale hadii qaali laga dhigo, haddii wixii madax xanuun loo isticmaala qaali laga dhigo, kaniiniyaasha, sharoobooyinka, waxyaabahaas oo raqiiska loogu baahan yahay in dadka basic ee dadka qofki hantile iyo qofki meel dhexe iyo qofki meel hoos jooga intaba inay helaan tahay, haddii qaali looga dhigo aaday u dhib badan tahay. Ganacsi haddii waxaas la geliya aaday u dhib badan tahay. Marka bal hal mar yarkaan aan dhegeysano.
Waxaan hubaa haddii aad tahay reer Muqdisho in dhibaatadan ay ku taabatay, waana isbaaro amaba arrin culus oo si guud ay u wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Koox ganacsato ah ayaana arrintan ka dambaysa. Waxaan rabaa inaan guda galo oo aan ku faahfaahiyo arrintan. Haddii ay ku gaartay ama aad dhibaatadan dareentay, muuqaalkan share garee si ay u gaarto hay'adaha dowladeed ee wax ka qaban karaan. Muqdisho waxaa ka jira in ay
Sidoo yarkan sheegay, haddee macquul tahay, haddaad daawanaysid barnaamijkan oo aa wax ka qaban kartid, mas-uuliyad ku saaran waaye. Sababta kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Yani qof haddii jiro mas-uuliyaddan daawanayo, mas-uuliyaddan saaran tahay, waajib bay kugu tahay inaad wax ka qabato, shacabkana u heliso.
Shirkadihii biyaha bixin jiray ama ceelashii biyaha inay ku midoobeen dhowr shirkad, islamarkaana ay gaareen heshiis ka dhan ah shacabka ku nool gobolka Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa lacag badan soo saaray ama qiimahooda aad u kordhiyey ceelasha biyaha. Guri kasta waxaa ku korortay in ka badan $40 ama $20 lacag dhan qiimihii markii hore uu isticmaali jiray. Si guud waxaan ka wadaa inay qaaliyoobeen biyaha laga isticmaalo magaalada Muqdisho oo ay biyo badan amaba lacag badan ay dadka magaalada muddooyinkii ugu dambeeyey usoo saaraysa. Waxyaabaha kale ee cajiibka ayaan arkay waxaa ka mid ah in magaalada Muqdisho marka aad joogtid, haddii ceel kugu jira biyihiisa aad isqabataan oo aad qiimo ama wax kale isku fahmi waysaan ama biyihiisu ay nadiif noqon waayaan, iskama bedeli kartid oo ma jirto shirkad kale ama ceel kale oo biyo kuu gelinaya ilaa uu kusoo fasaxo ceelkii aad isqabateen. Halkii mitir kubana waxaa la qaadaa lacag dhan $1.5, taasi oo ah qiimo aad u sarreeya oo dadka magaalada dhibaato xoog leh ku qabaan. Haddaba maxaa dhibaato ah oo kala kulanta arrintan? Haddii ceelashii ku yiila magaalada Muqdisho dhammaantoodba ay midoobeen oo aysan jirin qoys iska bixin kara ceelka biyaha oo isticmaalayo oo ceel kala gashan kara, haddii ay isqabtaan amaba qiimaha uu awoodi waayo amaba biyaha ay nadiif u noqon waayaan, wuxuu ku khasban yahay oo keliya inuu biyo la'aan joogo. Ma jirto shirkad kale oo biyo u gelinaysa ilaa ceelkii uu kasoo tegay oo fasax ka helo, taasi oo ka dhigan in aysan jirin cid biyo iska bixin karta. Wuxuu ku khasban yahay inuu ceelkii uu saarnaa isaga unu isticmaalo. Qiimaha dood kama keeni kartid, cillad jirta kama caban kartid. Waxaa ku khasbantaa oo keliya ah sida ay ayaga rabaan inay kugu adeegaan. Dhammaantoodna waxay ka siman yihiin price-ka ama qiimaha oo ah in halkii mitir kubaba ay qaadaan $1.5. Waxay kaloo ay ka siman yihiin in cabashada dadweynaha aan laga jawaabin oo dhowr maalmood ay kugu dhacdo inay cilladi ku gaarto lagu imaan waayo. Haddii lagu yimaadana lacag kale oo dheeraada oo farsamaha lagaa qaadayo. Qoysas badan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka cabanayaan in ay usoo saareen biyaha lacag ah.
Tan idan mararka qaar way dhacdaa, matalan korontada ama biyahoo kale, ceelkii ama kambaniga oo korontada ama biyaha kugu jiray, haddii cilad kugu dhacdo kuusoo dirto, wuxuu ku leeyahay, waxa ugu yaab badnaa waxaa waaye, waxay ku leeyihiin nala heshiiy. Oo see kula heshiiyaa? Horta fiiriba cilada, fiiri ciladanayta maxay tahay, maxaa la dhahaye, Wixii wax laga bixi kara ma yihiin? Wixii dhankiina miya, dhankeyga miya? Si loo ogaado horta wixii soo ogow. Haddii in wax la bedelo ay tahay oo dhankiina tubo dhankiina ay tahay iyo tubo dhankeena inay tahay, horta bal ogow. Kasmida maxaa lagu dhahay? Bal ah heshiin horta. Wuxuu dhahday ciila ceela kusoo dirsada, shirkada u shaqeysaa ama koronto kale, korontada u shaqeysaa. Sidee ani kuula heshiina? Waxaa xaq u leeyahay aniga haddii aniga xitaa dhankeyga tahay wixii iga hadleysan aniga ina soo gato, kadibna aa free igu sameysid, because adiga shirkada u shaqeysa, ani shirkada lacag siiyaa. So iyo qiimooyin waali qofka doo ku dhaho xitaa waa kuu shaqeynaa, laakiin shaax iyo wax ii garo doo ku dhaho waa macquul, laakiin gorgortan toos ah sida ina adi farsamayaqaan banaan ka wacato kale aaday u xanuun badan tahay in shirkadii lacag laga qaadayo, dadkii macaamiishana laga qaadayo, shirkadiina aysan ogeyn laga yaabe. Waa mowduuc aada u xunaasine.
U badan oo intii hore ka badan. Ragga madaxda ka ah shirkadaha midoobay ee ceelasha gobolka Banaadirna waxay ayagana arag
Tan kale waxaa muhiim ah oo mamnuuc ah in matalan shirkadaha dadka macnaha ee midoobaan, inay shacabka loo midoobo iyadoo quutul daruuri amba waxyaabaha basic needska iyadoo qofka ganacsanayo in shirkadaha ay midoobaan waa shay mamnuuc ah. Sida business, dadka businesska dhigto, business administrationka, public administration kaasaa fahmi karo. Waa mamnuuc in company inuu hal shay u xirnaado matalan iyo in ganacsi hal qof u xirnaado. Dowladaha horumaray iyo mamnuuca ka tahay, because qofkan soo rabo asiga dadka yeelana xilliga hore kor u qaada, sorry, xilliga hore kor u qaadaa, xilliga hore hoos u dhigaa. So mamnuuc ka tahay in dadka yani hal business hal qolo oo gacanta u galo. Waa inuu challenge jiraa. Challengegaas dadweyneha faa'iida u tahay. Midba midka kale ama discount u sameynaa ama service free u sameynaa. Dadka dad danyaraa ku jiro. Waa ina dadka marka challenge waa inuu jiraa shirkadaha dhankooda. Laakiin haddii shirkadihii midoobaan, haddii wixii dhan hal qof gacanta u galaan, qofkaas soo rabo yeelaa, maalinta hore waa dalaca, maalinta hore waa hoos u dhigaa, soo rabo ka yeelanaa, dadka ku amartaagleena. So qasab inay shirkadaha waxyaabaha quutul daruuri ama inay dowladda hoos toos u hoos tagaan oo dowladda dadka la xisaabtamayso oo dowladda business kama raadinayso, serviceka u sameynayso oo waajib laga rabo, ama inay dowladda hoos yimaadaan, ama inay privacy oo shaqsi shaqsi inay kali lahaadaan, mush inay sida dowladoo kale ay u midoobaan, maxaa la lahaa, dadka kadibna sida rabo laga yeesho. Taas sax maaha.
Ahaan ay qaateen go'aan ah inaysan dadweynuhu la wadaagin hadba qiimaha waxa ay ku daraan ama ay ka dhimaan. Maba dhacdee inay dhimaan. Adduunyadu waa ka mamnuuc shirkadaha ama hay'adaha waxyaabaha isku midka ah soo saaraa inay gaaraan heshiis, sababtoo ah waxay khatar ku yihiin dadka ay u adeegaan. Adduunyadu waxaa ka dhexeeya tartan shirkadaha isku wax soo saarka ah ama isku productiga ah, iyagu ku tartama tayo iyo qiimo iyo sidoo kale adeeg hufan oo dadweynuhu loo qabto. Laakiin Soomaaliya waa loo midoobaa dadweynaheeda, waxaana lagula dhaqmaa wax ay heshiis ka soo gaareen koox ganacsato ah oo ay rabaan sidii ay ayagu damcaan inay bulshada uga macaashaan. Shirkadaha korontada.
Marka ma rabo inaa meelo kale sii galno, keliya arrinkaa inaan ku koobnaan ayaan rabnaa. Marka tan horta shacabka Muqdisho wallaahi Ilaahay qabaan. Sababta saas u dhahayn waxaa meelo badan ay ka dhiban yihiin. Wallaahi dhib kasta oo magaaladaas ka dhaco shacabka ku dhaca, ma aaminaysa. Dhib kasta oo magaaladaas ka dhaco shacabka ku dhaca, dowlad ha ka yimaado, qolo kale ha ka yimaado, dhib kasto shacabka u nugul. Haddii maanta wadooyin la xirxiro, haddaa maanta business sameysanayso, haddaa business leedahay, haddaa guri leedahay, haddaa guri gadanayso, haddaa wax dhisanayso, 100 qolo oo kala duwan kugu imaanayso. Marka wadooyinka xirxiran keliya shacabay ka xiran yihiin, ma aamine. Hataa kaar dowladeed wadatid meesha hartidaa mare, hataa kaar shacab wadatid laakiin meel kastaa kaa xiran. Waxa la yaabkee waxaa la yaab lahaa waxaa waaye gaariga wadooyinka xirna arkaysid, haddaa lacag tuurto laguma baaraya, xitaa waa gudbee. Haddaa kaar dowladeed taagato waa gudbee, wax lagu baarayo malaha. Soo aawe amniga ee waddadaas u xiran tahay?
Waxay xaq u leedahay dowladda gaari kasto inay baarto, eeyo keensato ama dad baaro oo qaas u keensato, baarto baabuurka daba iyo dacal laga baaro, kadibna lasii daayo. Waa tan ugu macquulsan. Waxa kale oo aada ku dhibka badan waxaa kamid ah wadooyinka isgoosyada haba xirnaadaan, isgooskaas ka xirnaada hadii gudaha la galaya, hadii banaanka, laakiin qaybta dhexe ka furan yahay, laakiin gudaha ka xiran yahay. Laakiin gudaha laga xirayo laftirkeeda in xaafad meel xaafad oo kale oo laga sameeyo, in xaafado lasoo xiro, wado dheer loo sameeyo oo xaafadaas wada geesiheedo dhan laga soo xiro, baabuurta oo dhan meesha iskugu yimaadaan, kadibna laga sii daadaayo mid mid. Laakiin waxaa dhacayso in isgooski laga xiro, isgooski baabuurta inay galaan gudaha rabaan, waa inay qaarkood lacag tuuraan, waa inay macnaha leesin lasoo baxaan. Marka mid walba baabuurkiisoo baakimana, meeshana isgoos waaye. Waxaa meesha sii baakimayo bajaajadii, waxaa sii baakimayo baabuurta bielada. Waxaasoo jaam ah wax ka dhex abuurmaya laamiga. Soo caqliyadda ah in xaafadda laga dhex sameeyo checkpointiga baabuurta lagu baarayo, kadib lasii daynayo, waa aan fahmi waay. Ama isgooskaba ka dhig, laakiin isgooska la fogeeyo, la fogeeyo oo ilaa qeyb hoose la geeyo, kadibna dhinacyada oo dhan laga soo xiro xaafadaha si uusan baabuurta u gelin. Laakiin waxaa arkay isgooskii lagu kala gudbaya, afar dhinac looga kala imaanaya, bartankiisay ka xiran tahay. Markaasaa jaamka adduunka. Waxyaabaha kale layaab kale magaalada Muqdisho lagu dhibaya waxaa kamid ah bajaajyada maacadadnaaga ah. Maalin dhaweyd la dhahay kalaraa loo kala sameeyey, laakiin weli xal ma lahan. Jaamka 6 saac ilaa iyo 9 saac ilaa subaxi wax aan la qiyaasi karin waay. Waxaa ku qasbantahay inaad joogtid Maraykan iyo Canada iyo Dubay, inaad joogtid iyo Shiinaha, waxba dheent. Meesha u soctid waa 2 saac ama saacadii barkoor inaa soo baxdid. Wadanka taraafiko leeyahay, wax taraafiko laba taraafiko oo Howlwadaag iyo Bakaaro iyo maxaa la dhahaye iyo ka shaqeyso Tarbuunka xitaa lama helayo. Waa meelaha uga jaamka badan, wax taraafika ma joogto. Ummadda saas kor saaran yihiin bajaajta, dadkii, bieladii, private carski, intaba basaska waaweynaay oo ilaa hadda laleeyahay xilliga Farmaajo baroneed oo hadalka saxda ahay habeenkaa socdaan, habeenka socdeen sida xaqiiqada. Xilligan maalinta ayay socdaan, ilaa haddana dad ku laayaan. Ramadaan iyadoo tahay maalin dhaweyd waata BLka ee 20 iyo dhowr mise 10 iyo dhowr qofood ee dhulka ku dartay ee shiiday, maxaa lalahay, baabuurka dekada kasoo baxaya. So xaqiiqada waxay tahay in dhib kasto inay shacabka u nugul yihiin. Waxaa usii dheeraad ah in ay jiraan canshuur waali ah oo laga qaado goobaha ganacsiga, dadka guryaha leh oo aan xitaa sanad ahayn. Sanadkii waxaa laga yaabaa dadka guryaha leh in loo imaado laba jeer. Waxaa laga yaabaa hal wasaarad inay saddex mar kuu imaado. Waxaa laga yaabaa ciidanka keliya. Maalin dheed wax la yaab kale waxaa waaye, waxaa dadka u imaaday shirkad qashinka qaado oo leedahay $30 qashin ku qaadana. Xagee $30 qashin loo qaadaa? Kuwa dhahayaan $15 ku qaadana. $15 xagee looga qaadaa qashin? Magaalooyinka waaweyn ee horumarsan adduunka, Mareykanka iyo Canada iyo Yurub iyo Dubay xitaa loogama qaado. $4, $5, $2, $2.5 ayaa qashinka layskaga qaadaa. Laakiin $15, $30 qashin lagu qaadaa, maxaa qaadaysaa adiga? Ma qashinaa qaadaysaa mase laamiga iyo ciiddaa qaadaysaa adiga? Maxaa qaadaysaa? Yacni dhibaato walbo waxaa u nugul shacabka. Shacabkeena waa dad aada u masaakiin ah, laakiin dowladda iyo dadkaas waxaysan aaminsaneyn maalinta ay shacabkaas wax fahmaan ee ay kacaan, wallaahi wax celi kara ma lahan, wallaahi wax celi karo ma lahan.
Quwado waaweyn oo Soomaaliya ka xoog badan ayay shacab dhulka ku dareen ee hal maalin madaxweynahoodii meeloo ka baxo u waayey, qaarkoodna elboorada ku carareen, ay ka carareen. Soo shacabka in la kiciyo ma fiicno, in xadkiisa la dhaafiyo ma fiicno. Mukulaasha ama bisada waxa u taqaano, haddaa ish tiraa hore ka carareen. Cunug yar oo halka sano jira hadduu ish yiraa hore ka carareen. Laakiin maalinta aqol kusoo xirato oo aa isku daydo inaad dhaawacda amba disho, ogow in ay la soo baxaysa awood ee adiga kaaga sii karto. Taasna waxa waaye adrenalinka qofka ku jiro ayaa si zaa'id usoo baxayo. So qofka lama gaarsiiyo xad ilaa meesha ugu dambeysay. Dadka yaanan la gaarsiinin xadka meesha ugu dambeysay, fadlan. Waa xaqiiqada markaan ka hadalno, iyadoo aanu cidna ka baqayn, cidnana aanu loo jixinjixin. Xilligan xilli la jixinjixay iyo xilli la cabsada lama joogo. 2024 la joogaa. Marka waxaan u baahannahay dowlad bulshadeeda garab qabato, ee uma baahnin bulsho ummadeeda cadaadis intaas la eg saarto dadkeeda. Maraba inaan kusii fogaado intaas, inaan mawduuc maanta kusoo koobaan rajeynaya insha Allah tacaala. Aan rajeynaya inay dadka arrimahan ay ku baraarugsanaadaan insha Allah, sida ummadda qaar ba sida yarkan oo kale usoo bandhigay inay dadka qaarna usoo bandhigaan, laganala hadlo dadka ay quseeyaan iyo hay-adaha ay quseeyaan ee arrinkaas gooni u fiiriyaan. Ma aqaano dowladeena dadka u shaqeyso, laakiin I hope, waxaa rajeynaya inay shacabka u shaqeyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.